Kabahey wadatay waa kaba kushineeto leh, inay ordaysa u malaysaa, inyaatare usoo ordaysay. Ani waa arkaa, waa fahmaa. Ku noqda muuqaalka, dad badanoo soo qaato gabadha waxay rabaan iska dheheenaa jirto. Ani way dadaashaa aaminsanahay. Masaa la cunay, iyada quraacda ma cunin, way ka tagtay. Meesha ay ku jirtay masaa la cunaayay iyo bulac iyo waxaa la cunaayay iyo jabiso oo dhaxda ka go'ni waxaa la cunaayay. Annagan xaaraamu naga yahay, waxaas ma cunno. Walaashay baahina way ku dheeshay. Tababar ma sameynin, waayo qof tababar sameeye waxaa la rabaa niina disho otadan gudaha inay gasho oo cufjiidkan banaanka soo baxo. Qofkaan la dhaha ishe computer mi ama kuu farmashiyaa ku sawirnay la dhaho. Orodada noocaasaa la rabaa. Asalaamu calaykum asxaabteeda dunida meel walba aad ka joogtiin, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Today ama tonight, what news? And maanta waxaan haynaa akhbaar aad iyo aad, ma aragtay, u culus aan dhihi karnaa. Akhbaartaasna akhbaar kale ma aha, asxaabteyda. Horta YouTube-ka qaabka aan ku wadno waa qaab anigana aan ku faraxsanahay, idinkana, ma aragtay, aada iigu muujinaysiin farxad. Asxaabteyda, waddada waxaan ku soconaa aan ku tagi lahayn half millionka iyo ka badan. Horena waxaa mar walba u dhahaa aniga fanskayga waa familkeyga, xaqiiqda nii sheegaa, dadan ku faanaa tihiin. Maanta waxaan ii haayo challenge ma aha. Waxyaabaha qaar markay dhacaan hataa in laiska dabageeyaa muhiim ah. Maanta orodaa la dheele, waa la orday. Walaasheena kheyr Allah siiyo, waa orodka waxay ka gashay. Adduunkan aa ujeediinna, macnaha guusha qofka lama dhalan. Ani waxaan dhihi karaa dadaalay muujisay. Dad walbo ama qof walboo noolaa aragtiyuu leeyahay. Aniga markaan cabiro aqoonteeda, experiencegeyga, fahankeyga markaan cabiray, meesha maado waxaa ku jirta la dhahayo as a wrong barnaamij la dhahayo. Waayo walaasheena fiiriya horta muuqaalka idinka inta ka arka, waxay la ordaysay niman, meesha naagama taagneen, waa loo soo qaray kuwa le wada seed ee, maaragta, oo lisdhahaayo isheeg xidid xidid miya ah meesha la wada keenay. Walaashay juhdiyay bixisay. Horta jalbaabka kuwa culays uu keenay, isheeg, jaaka may wadata ma ogi. Iyada physical ahaan, ma aragtay, way u dhisneed, laakiin as a problem speedkeedana xoogaa, ma aragtay, marka kow la bilaabayey oo la bilaabayey high quality u ahaa speedkeeda, laakiin second gadaalay usoo jiiraysay. Gadaal sababtay ugu soo jiiraysa qofka fahmi karaa fahmi karo. Kabahey wadatay waa kaba kushineeto leh, inay ordaysa u malaysaa, inyaatare usoo ordaysay. Ani waa arkaa, waa fahmaa. Ku noqda muuqaalka, dad badanoo soo qaato gabadha waxay rabaan iska dheheenaa jirto. Ani way dadaashaa aaminsanahay. Teeda kale meesha xisaab qaldanna way jirtay. Annaga Shiinees maa naqaana haddaan Soomaali aan nahay? Af Shiinees ma naqaano. Gabadha waxa lagu gaadaa waxaa tahay af Shiineesa lagu gaaday. Fiiri, maasaq bee haa wacaa aldhooya, koo laba saddex u dhigmataa, maasaq beeqda baqaaq geesahay fifiirisay. Annaga koo laba saddex, one two three, hataa afgaal waay, way fahmi kartaa. Taas waana lagu khiyaanay. Teeda kalena aniga ilaa iyo hadda walaashay dadaal badanay muujisay. Inta markay ka baxaysa hadalkeedii waa i cajibiyey. Wuxuu igu cajibiyey waa dadaalaa. Runteeda way dadaashay, calankii qaaday, waddan kale geysay. Dadkii la ordaysana fiiriya, uu yaraan nin wuu ku jiro meesha kooseed keliya oo damuumis camal gabadhu agteeda maray. Walaashay wantaaka den murqaha buuxsamay. It's not training, tababar ma jirin. Ani waa dareemi karaa, laakiin ani waxaan la yaabanahay waagu annaga aan dheeli jirnay gabdho ordi jiro seeda keliya arki jire aabay oo meelahan godka eh. Walaashay horta hal xaba waa gashanaa. Aniga tababar ma sameynin, waayo qof tababar sameeye waxaa la rabaa niina disho otadan gudaha inay gasho oo cufjiidkan banaanka soo baxo. Qofkaan la dhaha ishe computer mi ama kuu farmashiyaa ku sawirnay la dhaho. Orodada noocaasaa la rabaa. Dadaa waxay dhahayeen waana la ceebeeyey, saanaa nala yeelay, habababa. Ani ceeb uma arko, waayo waxaan ceeb ugu arkin waxay tahay qof walba tabartiisa meeshay geyso tagaa. Hataa orodka fiiri, walaashay wax badan inaan laga dhisin. Aan meelaha qaar wax ka fiirinayo, kow waa laisgaabina lugahaas iigay fiirsanaysa. Haye, sax miya? Qof dhan orod loo wada iiga inay qashto. Qash lama rabo, alqashu xaaraam u dhaha carabka. Xoogaa qashna waa jire. Saas ay tahana aniga wax eeda uma wado. Walaashay waa guuleysatay, guulay halaas kuu tahay, laakiin jable orode bes ade jabaa oroday. Xijaabkana been kuu sheegayay, tarxad madow ma waayo. Ha, Culays waa jiri. Wadaadadan ordayna waa arkaysa, nin walba wuxuu iska watee halnigiisa oo special iyo garankiisa. Annagana xaaraan waayo, waxaas ma gashan karno. Ani waxaan dareemi karaaba culayska dharka inuu keenaba maana speedka saa u bilaawda horta khatar u ahay. Factor facta aa dhahday sid horta markay fag dhahdaba kuwa kale horle usii ordaya ma sugayna taa sugo taa ma jiro. Wallahi bila xaquuqa aadamaha marka kuwa u dooda markii la raadiyo camal arrintaa camal waxay dhahaan isdhanjarosay dhahaan, waayo qof xaquuqda u doodaa la rabaa. Ha walaashay waa dadaash Zoobe markay walaashay maraysa maho, iyaga waxay sii marayaan Taleex jiiradiisay gudbaayeen, orodkana 10 mitir loo ahay. Horta asxaabta hadda le wax soo xasuustaba, ani waxaan soo xasuusta walaashay waraysiga dib ugu laabta. Waxay dhahaa 10 mitir waa ka imaanaa, iyo 10 ahaanay u baxday, laakiin 100ay u fidiyeen dhulka. Salaxo oo Nuurlaa jooga oo Bulxuun ku yaalo 10 mitir le waay. Salixi 10-ka mitir le xisaabsata. Walaashay markii meesha la tagana 100-aa la dhahay, iyadana 100 tababarkeed ma sameynin, 100 tababarkeeda ma sameynin, waayo 10 mitir waxa waaye ma lagu tashto orod 10 mitir ma jiro. Waraha sax waa iyada nafteed 10 ay goosatay, inta ay orday 10 loo ah intaas lay qiyaasatay. Ha haddana haa kale iyada 10 mitir lay cabiratay. Asxaabta way soo dhaqaaqday, meeshayna istaagtay, gacmaana koray u taagtay. Ani waxaanba ogaa iyada inay guuleysatay, waayo kuwaas wayba go-eenba, way fakadeen, way u been guurtay, cagbadelay gantay, wayna u istaagtay. Walaashii kheyr Allah ku siiyo. Haddii saa aan kusii socoto waxaa ogahay in wax badan aan wax ka bedeli karno. Dadaalka aan muujiso waa kaaga mahadcelinaa. Aniga naftigeyga macnaha qiirada ay qaada maanta waa ag fadhiista dhalada. Wallaahi tuug hadduu wax kaa dabsaa ugu soo qabsan lahayd adaa taqaanide. Marka walaashay Allah kuu fududeeyo. Ani inaad dadaashaa aaminsanahay, wax badanna waa samaysay, waayo wax badan aa samaysay markaan ku dhahay waxay tahay intaa ka baxda Shiinaa tagtay, waxa lagu qabaabsada biyo kuleela lagu cagcabay, biyo kuleela caadi naag Shiineysa ku jirtay, tarmuus dheer oo biyo kuleela masaa la cunay. Iyada quraacda ma cunin, way ka tagtay. Meesha ay ku jirtay masaa la cunaayay iyo bulac iyo waxaa la cunaayay iyo jabiso oo dhaxda ka go'on iyo waxaa la cunaayay. Annagana xaaraamu naga waxaas ma cunno. Walaashay baahina way ku dheeshay, waa dareemaana stomach is finish oo ahay. Laakiin waxaan aaminsanahay hees waxaa maqli jira dadaalaa waa gaaraa, hadduu rabano wuu kaa waalaa. Laakiin wax iga go'i la'a maxay tahay? Gabdhihii caata caataya aawe, taariib may galeen, Maraykan may joogaan, waa fahmi la'ah. Wallahi wax aan ku hadla hataa ma aqaan. Asxaabta anay igu xiran Ingiriiska tan camal wuxuu dhahaa "The right is wrong." Macnaha marmarka qaar wax saxa qalad noqon karo. As a team 10 meter le cabirata abaayo, 100na waa la rabe. Way istaagtay, ma arkeenin? Way orda, way istaagtay. Sababtay u istaagtay ani weydiiya. Haddaan waa nii sheegay kabaheeda kushaneeto oo gadaala ku jiray inyee tare. Wallaahi bilaahi sargaduudda oo waa beryay maraayeen, iidan waxay soo maraysay meeshaan dhinacan Taleex afkiisa hore. Markii la dhahay "Today is the speed", waa la ordaa markii la dhahay, waxaa la is the breakfast, all of them here, hal meel iskugu imaado. My sister waxyaabo qaara meesha lasoo dhigay. I'm not eating it dhahday, ani ma cunaaye, way guulaan rabaa. Canjeeri wax haddii loogu tuur lahayaa arbacada lay soo qaban leedeen walaashii Xamarna annaga orday noogu imaan leed. Wallaahi saxaw horta muuqaalka horta intuu ku egyahay asxaabteeda muuqaaladan waa niisoo dhigaa, meeshaa niisoo dhigaa, qofka wax arki karo speedka meeshay ka bilowday fiiriya. Marxaladda aan ku jirno marxalad lagu ordi karaa taa ma aha. Macnaha micnihii ma ka wado trainingkan oo orodka annaga ma u diyaarsanin, waayo orodka wuxuu u baahan yahay buuro la tago, la ordo. Ama ani waxaan aaminsanahay gabadhan haddii waddan kale aalminto lagu siin lahaa goomo banaanka laga keeni lahay. Xamara aalminto lagu siinaa beeshin caanan waa cabay, anaaba ogba. Waayo aniga mar walba waxaan is dhahaa jirkaaga dhin kabtan baara waa dadaala isbuuca aalminto wadaa kadib ma sameynaye, waayo as the eating is the milky in Muqdisho beg waa buuxaan. Meesha walba aa martid caana lagugu salaamaa, haddii kaloo laga xumaanaa. Dabeecad kale waxaa Xamar ka jirta haddaan ii sheegaa dadkiina maqan cidda dariska oo zab hadday qabaan aad ma rabo birma lagu wacaayo. Ani waxaas ay dhuminooyo ha Baara calooshiis way baxday saan ha way baxday, ha way baxday, way baxee. Maxay u bixi weys? Kuwa maqaayadda waxna kabta waana soo ziyaaratay maanta. Wax ma dhadhaminaysid miya? Maxaanaa ma dhadhaminaya? Xaaladda lagu jirno waa ogtihiin, waa dhadhaminaa. Marka asxaabteeda aad u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal iska musho kale oo ahay habeenkaa nii qurxinaya, ma fahanteen? Hadduu nii soo gaaro, share gareeya. Saasaa noo balan. Walaashay, adna Allah kuu fududeeyo. Soo noqo adoo nabad eh, dadaalaa muujisa. Airportka markaa ka bixaysa horta qiirada ay gelisay, still qiiradii aan ku jeefaa, ma fahante? 10-ka mitir lagugu qayaane oo 100-ka loo fidiyey, marka meesha la tagay qayaanaan u arkaa. Asxaabta, be together.